Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dhibaatooyin xoogan maalmahan dambe ay ku hayaan maleeshiyo hubaysan, kuwaasoo la sheegay in ay weeraraan xilliyada habeenkii ah kaantaroolada ciidamada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne. Maleeshiyada weerarkaas geysanaysa ayaa la sheegay inay u abaabulan tahay qaab qabiil, kuwaasi oo la sheegay in mid ka mid ah maleeshiyadooda la qabtay isagoo dhibaato ka geysanaya gudaha magaalada Beledweyne. Carow arrintaasi ka dhalatayna ayay ku saleeyeen maleeshiyada dhibaatada iyo weerarka ay ka geysanayaan gudaha magaalada Beledweyne, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad.
Magaalada baryahan dambe waxaa soo badatay goobo ay ciidamada ammaanka talisya ama fadhiyo ay degan yihiin oo dad maleeshiyaad oo hubaysanoo isa soo abaabulay markay wax yar dhacaanba in goobahaas goobihii ciidamada joogeen ama lasoo weerara ama lasoo xabadayna. Tusaale ahaan, qof ay ciidamadu soo qabanayaan, qofkii ayadoo laga duulaan yahay aa laga yaabaa xarun ciidan in lasoo weeraro. Way dhacday arrintaas, way soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa maanta inaan dadweynaha ugu digno: waa dembi goob ciidan dowladeed ku sugan yahay oo dowladdu u astaysay inuu shaqo waajibaad ka qabto, qof aan diwaan dowladeed ku jirin haddii uu soo baxo oo hub inta soo qaato goobtaas soo weerara, waxaa waaye waa koox isa soo abaabushay oo abaabulan oo qarannimada lid ku ah oo dowladnimada lid ku ah. Wixii uu sharciga ka qabaana lala maraa. Waxaan rabaa qof kasta oo kusoo lugu ah goob ciidamadu ay ka howlgalaan ay shaqo ka hayaan soo weerara, ciidanku way isdifaacayaan, tallaabayna ka qaadayaan, gacantayna kusoo dhigaa. Weliba lama aqbali kara magaaladii dhexdeeda in maalin kasta ay qolo inta qoryo soo qaadato, qofkii soo caroodaba oo qolo soo oo ciidan dowladada meel degan soo weerara. Mana la aqbalayo, qof laga dhagaysanayana ma jirto taas. Qof kasta ha ka waantooba. Magaaladan waxaa qoryo u wato oo ammaankooda ilaalinaya, inay ilaaliyaan laga rabo, waa ciidanka. Saraakiisha ciidamada afarta ciidan ee magaalada ka howlgala waxaa la rabaa inay u dhiga duleelaan. Inta badan saraakiisha way la tacaaleen oo xaaladda magaalada sii ahaan jirtay hadda wax badana ka bedelan, laakiin inta yaroo dhiman, adiga lama raba askariga ahaay oo la rabay inaad ammaanka sugto inaad adiga ammaanka caqabad kuu noqoto. Adigii lagaa rabay inaad tuugga soo qabato iyo burcadka, inaad tuuggii la saaxiibta lagaa yidhima. Haddii tuug laguu diro oo tuuggii la saaxiibto, waxay ka dhigan tahay taasi inaad isku matiin adi asaga. Waxaan rabnaa in laga foojignaado arrimahaas. Ciidan dowladeed goob uu joogo haddii lasoo weeraro, hadhow waxbaa i gaaray qof kaa akhrisanaysa male. Adeer, ha aadin goobaha ciidamada ay ka shaqeeyaan, ha weerarin, ha aadin. Haddaad cabasho qabto, haddaad wax tabanaysa, soo dacwo.
Xeerlaaliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa amar adag wuxuu ku bixiyey in xilliyada habeenkii ah iyo weliba maalintii askari aan shaqo ku jirin uusan qori ku dhex wadan karin gudaha magaalada Beledweyne, qofkii lagu arkaana tilaabo adag laga qaadayo. Waxa uu sheegay in arrintaasi dhibaato xoogan ay ku keentay in ciidamo rasaas kula dabaaldegaysay mid ka mid ah aroosyo ka dhacayay gudaha magaalada Beledweyne ay dhibaato xoogan ka soo gaareen dad shacab ah oo guryahooda jooga.
In ciidamada qaranka ka tirsan in goobo aroosyo ka dhacayaan inta la tegay xabado dabaaldega laga riday, dad waayeelaa oo guryahooda jooga intay guryahooda ugu tagtay xabadii ay ku dhacday oo hadda isbitaalada yeelaan. Arrintaas ayada ah dadkii dhibaatadaas geysteen, askartii iyo badankooda, arrintaas waa gacanta lagu soo dhigay, way xirxiran yihiin. Waxaan rabnaa in ciidamada ay ka digtoonaadaan laga bilaaba maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2025-ta, askarigii si sharci darro ah xabad u rida ee afarta ciidan ka tirsan magaalada Beledweyne joogo, saraakiisha xukuntaa haddii ay gacanta kusoo dhigi waayaan oo ay sharciga horkeeni waayaan, ayagaa lala xisaabtama. Ujeedada xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waxay tahay wax kasta oo khaladaad oo ciidamada dhexdooda ka jira inuu la xisaabtamo, tallaab ka qaada, dabagala. Lama aqbali kara ayadoo dalku dagaal ku jiro oo dhiig daadanayo, Rasaastii lagu soo iibiyey canshuurta hooyada Soomaaliyeed in inta aroos la taga bababa xabado la siiyo, maamo gurigeeda joogtoo cibaadaysanaysa ay xabadihii ku dhacaan, wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Askariga dowladeed lama soo barin inuu aroosyada xabadaha ka rido ee waxaa lasoo baray waxay ahayd inuu qarankan difaaca, ummadda naftooda iyo maalkooda ilaaliya. Laga bilaabo maanta, askarigii xabad rida magaalada si micno darro ah, ama qof waxa ku gaaraan ama qofkiisa wax ku gaarin, gacantaa lagu dhigaa, sharcigaa la marsiinaa, maxkamadaa la horkeenaa.
Afartii sanaba mar ayaa loo dareeraa doorashada golaha baarlamaanka ee dalka Norway. Waxaa ololo weyn uu ka socdaa dhammaan gobolada dalkani, gaar ahaan magaalada Oslo. Xisbiyada siyaasadda ku hertamaya ee waddankani ayaa waxa ay ku jiraan sida ay codadkooda iyo halkudhigooda ay ugu gudbi lahaayeen ummadda ku nool ee codbixiyaasha ah ee dalka Norway. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa ka mid ah dadka codka badan laga sugayo in laga helo doorashadan 4ta sano ee soo socota ee baarlamaanka lagu matali doono. Xisbigan SV oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee talada dalka wax ka jaangooya ayaa waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo u fadhisa xildhibaanad golaha baarlamaanka ee dalka Norway, xildhibaanad Maryan Xuseen, oo xaflad aada iyo aada u weyn u qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani, ayada iyo xisbigeeda SV. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, indheergaradka, aqoon-yahanada oo ay ku jiraan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkani, gaar ahaan magaalada Oslo. Xafladani oo ahayd mid heerkeedu uu sarreeyo ayaa markii ay soo gabagabooday waxaan mikrofonka la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay sida fikirkooda uu yahay iyo in ay codka siin doonaan xisbiyada kala duwan, gaar ahaan xisbiga ay dhageysteen ee gogasha fidiyey maanta, xisbiga SV. Aragtidoodina waxay ahayd sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan Maryan Xuseen xildhibaanadayada aan kala soo qayb galno barnaamijkeeda. Waana arrin muhiima oo Soomaalida la rabo inay ku baraarugsanaadaan. Waa waxa keliya aan siyaasaddu, waa waxa keliya aan bulshada uga mid noqon karno, xaqaygana ku heli karno. Marka waxaan kula talinayaa walaalaha Norway ku nool inay xilliga doorashada soo kacaan oo ay dadka Soomaalida ah ee xisbiyada ka tirsan, weliba gabadha xildhibaanada Maryan, ay u codeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa SNTV iyo maaragta saxaafadda maanta halkaan timid, waa haweenka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin. Si fiican bayna ku dhacdo, qurux badan. Xafladdii ugu horreysay ugu quality-ga fiican bay noqotay. Debate ay dhallinyaradayna yararka halkaa ku qaateen, hooyooyinkii ay hadleen, odayaashii, dhallinyaradii, everybody, maasha Allah. Waxaanu halkaan u soo istaagnay, muhiimka aan u soo istaagnay wuxuu ahaa inaynu u codayno SV iyo Maryan sanadka in loogu shubo waayo, loogu tuuro xooggeenna, inaan isugu geyno weeye. Baarlamanka inaan kuraas kale ku yeelano waaye, ayadu inay wasiir hesho waaye, garabadeen garbahee.